Laakiin ninka Berbere loo dhiibay, Saaxil, Berbere waa degme gobolka Saaxil, Cabdiqani Fariid, ninkaasi dadku waa ka hadlayeen, anigu laakiin toos baan uga hadlaya. Ninkaasi xilli qarankiisa u baahnaa oo reer Somaliland u baahnaa uu iska casilay, oo weliba dowlado kale u soo sheegay inuu iska casilo. Dadkiisii oo ciidamadiisii dagaal ka soo baxeen oo wasaarad miisaan oo gaashaandhigga ayuu wasiir ka ahaa, haddana MU iyo madaxweynihii markaa isaga cogtay uu la socdo ayuu maxaa ahayday loo soo hoos mariyey. Mas-uul saq dhexe damcay in dowladdaba lagu kala tago isagoo cid kale u adeegaya. Eeg, maxaad soo casishay? Wasiir gaashaandhiggaad ahayd, waa la ogaa waxaad soo casishay. Cid baa kula soo hadashay ku tiri dhabarkaa ka jabin, MU bay galeen, ka bax oo iskaga kaale. Maanta in gobol xasaasiya weliba loo dhiibo oo gobolkii dekedda ah, wax la qaadan kara maaha. Laakiin maalintaan dareemaya waxay ahayd iyo waxayna haystay.
Maalin adag buu ka tegey.
Maalin adag buu qarankiisa ka tegey. Qofka maalinta adag qarankaaga ka tagana, maalin ay ka adag tahay baa lagu geejiya. Dadkaa iskala noolaadee daabaan u lahaa inanka.